بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waxaa inoo sii dhammaanaysa tobankii dhexe oo maanta inoogu eg, insha Allahu tacaala. Tobanka dhexe hadday dhammaatana, waxaa inoo bilaaban doonta caawa tobankii ugu dambeysay. Guud ahaan bisha Ramadaan waa bil aada u khayr badan, haniimo iyo nimco fara badan la raba inaan ka dhexelo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo inagu galladaystay, gaar ahaan tobanka dambe. Iyo waxaan tilmaami doonaa duruusteenna soo socota iyo tan maantaba tobanka dambe iyo sida la rabo inaan uga faa'iidaysano. Muxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam tobanka dhexase? Maxaa laga helayaa oo ka mid ah tobanka ugu dambeysa ee Ramadaanka? Waxay ka mid tahay sanadka habeenada ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed waxaa muslimka laga rabaa, qofka muslimka ahi, inuu tobankaas dhexe, tobankaa dambe aada ugu dadaalo. Wayatafaraq lilcibaadati min salaatin wa qur'aanin wa dikrin, inuu u faaruqo cibaadadii sida salaadii, qur-aankii iyo xuskii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay tilmaamaysaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yajtahidu mid ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe, maa laa yajtahidu fii gayrih, si uusan ugu dadaalin bilaha kale ama maalmaha kale. Xadiiskaas waxaa wariyay Muslim. Sidaasi lamida Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, ayada oo tilmaamaysa nabigu sida uu ahaan jiray tobanka dambe Ramadaanka: idaa dakhala alcashru, tobanka dambe haddii uu galo, yani alcashru tobankaasi, tobanka dambe ka wadaa, idaa dakhala alcashru, tobankii dambe haddii uu soo galo oo tobankii dambe uu imaado, shadda, wuu adkeynayay nabigu, mi'zarahu, hoos guntigiisuu adkeynayay, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleynayey oo habeenada tobankaasi wuu nooleynayey, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosinayey oo wuu baraaruginayey. Xadiiskaa waxaa wariyey Sheekhaan. Caaisha waxay tilmaamaysaa tobanka dambe markay imaato nabigu siduu samayn jiray. Shadda mi'zarahu, hoos guntigiisa wuu adkeyn jiray ayay tilmaantay. Ishaaratun ila aljiddi fi lcibaadati, waxay tilmaamaysaa nabigu siduu ugu dadaali jiray cibaadada. Wactizaali nnaasi, wactizaali nnisaai, iyo dumarka inuu ka dheeraan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shadda mi'zarahu sidaas ayuu tafsiirkeeda noqonaya waxa looga gol leeyahay. Wa axyaa leylahu, waxay tiri nabigu habeenkiisa wuu nooleyn jiray tobankaasi. Muxuu ku nooleynay marka? Bisahri lilcibaadati, wuxuu ku soo jeedi jiray cibaado, wuu soo jeedi jiray cibaado darteed buu usoo jeedi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu, ahelkiisana marka wuu toosin jiray. Muxuu u toosinayay? Liyusalluu min alleyli, si ay u tukadaan habeenka xaggiisa, ay uga tukadaan oy ula imaadaan, maxaanku idhahdaa, salaadii sunnada ahayd, baryadii ay u badiyaan. Sidaasi la mid a habeenadan waxaa la sunneeyaa alictikaaf wa luzuumu lmasjid. Waxaa la sunneeyaa in ictikaaf la sameeyo, masaajidana lagu nagaado, lagu ictikaafo, leanna ictikaafku wuxuu ku ansaxaa oo keliya masaajiduu ku ansaxaa. Maxaasaa loo samaynayaa? Iltimaasan lileylati alqadri, ayada oo la raadinayo habeenka leylatulqadrka la yidhaahdo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam fadli aada iyo aada u weyn uu ku tilmaamay. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay: kaana, wuxuu ahaa nabigu, yactakifu, mid ictikaafa oo nagaada oo masaajidda ku nagaada, alcashara alawaakhir, tobanka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu llaahu, ilaa uu Ilaahay ka oofsaday.
Yacni nabigu wuu ictikaafi jiray tobanka dambe, masaajidkuu geli jiray, masaajidkuu ku nagaan jiray ilaa uu ka dhintay, ayay tiri Caaisha radi Allahu canha. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadib aswaajtiisa iyo xaasaskiisa yaa ictikaafay ayakana. Marka innaka waxaa lainooga baahan yahay, ikhwaanii fi lcaqiida, Ramadaanka guud ahaan, gaar ahaan tobankan dambe ee caawa inoo bilaabanaysa insha Allahu tacaala, inaan horta cidda ay u suurtageli karto ictikaaf masaajidka ay ku samayso, oy habeenkii joogto, oy maalintii joogto. Cidda aysan u suurtagelayninna maalintii ay masaajidka gasho oo Qur-aan akhriskii iyo dikrigii iyo ictikaafka ay niyeysato, lianna waa laga abaalmarinayaa. Tobanka dambe, ikhwaanii fi lcaqiida, waxaa ku jirta habeenka ugu fadli badan habeenada Ramadaanka, bal habeenka ugu cibaadadeedu ay ugu tiro badan tahay saacadahaad cibaadaysato habeenada dhan ee sanadka, waa habeenka la yidhahdo Leylat lqadr. Waa habeen sharafkiisu uu weyn yahay, fadligeeduna uu weyn yahay. Waa habeen barakaysan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Habeenka noocaasa weeyaan. Habeenkaasi maxaa dhaca? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaraa sanada dhan arrimaha dhacaya, habeenkaasa la qadarayaa. In marka qadarkeennu uu yani Ilaahay ina waafajiye, innakoo camalkaasi ku guda jira, ictikaaf niyeysanay, Qur-aankii iyo salaadii iyo tasbiixdii ku jira, inaan diiwaanka aan gallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa inoogu dembi dhaafo ayay rajadu ta marka asagaa tahay. Haddii ay kuu suurtageli weyda ictikaafka masaajidka, gurigaaga habeenkii talaatuleylkii ku og, Qur-aan akhriskii ku og, ehelka toosi. Habeenkaasi la yidhahdo Leylatulqadarka waa habeen ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Leylat lqadri khayrun min alfi shahr." Habeenkaa leylatulqadriga la yidhaahdo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Macnaheedu waxaa weeyaan ana alcibaadata fiiha afdal min cibaadati 83 sanat wa 4 ashhur. Habeenkaasi leylatulqadarka la yidhaahdo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Macnaheedu waxaa weeyaan cibaadadiisa halkaa habeen yaa waxay u dhigantaa 83 sano iyo 4 bilood cibaadadeeda ayay habeenkaa u dhigantaa. Cajiib! Marka in aysan jaaniskaasi uusan kaa tegin weeyaan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala nabigu inoogu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam ictikaafka inaan la imaano tobanka dambe. Habeenkaasi waa habeen ay malaa'igtu dhulka imanayso, barake iyo khayr ayadoo sida, Jibriilna malaa'igta uu la socdo. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu." Waxaa soo degaya malaa'igtii, waruuxu. Ruux marka kee weeyaan? Waa Jibriil, lisharafihi, licadamatihi, liyacni yaa gaar loogu marinayaa. Marka malaa'igtaa soo degaysa, ruuxa oo Jibriil oo malaa'igta ka mid ahna wuu soo degaya. Amar alla xaggii bayna kusoo degayaan oo ayagoo idankaas watay imanayaan. Habeenkaasi waxaa lagu tilmaamaa leylatu salaamin lilmu'miniina, waa habeen nabadgelyo mu'miniinta u ah. Waxay ka habeenkaasi aan dhacaynin wax shara dhici maayo habeenkaasi, dhib habeenkaa dhici maayo. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Habeenkaasi waa habeen nabadeed, dhibaato ma dhacayso, waa habeen bilaa shar ah, waa habeen bilaa dhib ah. Xitaa culimmadu waxay tilmaamaan habeenkaasi qayladu way yartahay, sawaxanka wuu yaryahay, xayawaanka inuu yeero wuu yaryahay, dhibaato inay dhacdo way yar tahay, dabayl badan ma jirto, waa habeen degan, saasay culimmadu ku tilmaamaan. Bacd alculamaa waxay leeyihin: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr", yani habeenkaas o dhan waa habeen salaamba. Malaa'igtii maadaama ay cariga wareegeyso, yacni dadka ahlu khayrka ay la kulmayaan, way salaamayaan, "Assalaamu calaykum" saasay dhahayaan. Marka waa habeen asaga dhanba salaan ka kooban, salaan ay socoto, maxaan ku idhaahdaa, isnabadayn ay socoto, saasay tilmaamayaan. Ikhwaanii fi lcaqiida, habeenkaasi waa habeen.
Qofka istaaga dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo, uu hormarsaday. Man qaama leylata alqadri, habeenkaa qofka istaaguu yidhi nabigu, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka muslimkaa marka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo habeenkaa inuu nooleeyo, habeenkaasi inuu aada u raadiyo, meelaha laga raadiyey iyo meelaha laga helo. Insha Allahu tacaala duruusteena soo socotaan ku eegi doonaa. Darsigeena maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.